Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay gogol nabadeed oo ay isugu yimaadeen laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo kala dega magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, laguna xalinayay dhibaatooyin siyaabo kala duwan amaba dilal uga kala dhacay magaalada Dhuusamareeb gudaheeda iyo sidoo kale agagaarka degmada Godinlabe ee isla gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waxgaradka, culimadiinka, ganacsatada, siyaasiyiinta, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada. Waxaana gogashaasi lagu bixiyey lacago diyo iyo xaalmarin isugu jira. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxa uuna soo dhoweeyey tallaabadan.
Waxaa gogoshu u caqidan tahay oo la rabaa in lagu dhaqo, lagu mayro foolxumadii runtii aad iyo aada u xumayd caasimaddan ka dhacday 31-dii Oktoobar 2023-dii. Labadii mas-uul ganacsatada ahayd magaaladan maalgelinayay, culummada ahaa, dadka meeshaan ku nool runtii ugu xurmada badnaay, dhimashadii ay meeshaan ku dhinteen iyo ninkii kale oo isaguna laamiga lagu dilay, dhacdooyinkaasoo isla xiriirtay, taasoo taas ka dambaysay laba habeen saan u malaynayo. Arrintaas fariinteedu waxay gaartay foolxumo runtii. Dhacda waa dhacdaa, laakiin meesha ay ka dhacday iyo wakhtiga ay dhacday iyo dadka ay ku dhacday intaba wax laga qoomamoodo, la toli waayo, la isaga yimaado gurmad maaragtay ee runtii aan hadda ka hor magacaan aan ku joogno saasoo kale wax looga qaban in hawshaas lagu dhaqaa loogu talagalay.
Qaar ka mid ah dhaqanka labada dhinac oo munaasabadda ka hadlay amaba gogashan waxa ay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan tallaabooyinka la qaaday, isla markaana ay ku qanceen ciddii. Goobta ayaa lagu bixiyey lacag gaaraysa $280,000 oo isugu jira xaalmarin iyo sidoo kale diyo laga bixiyey saddex qofood oo laba lagu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb, mid ka midana lagu dilay agagaarka degmada Godinlabe. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey lacagahaasi guud ahaanba dhaqanka ka socday degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Anigoo ka wakiila beesha Cayr, isaguna ay beesha Saleebaan u soo idmatay dabcan si iyo dadkii xaquuqda iska lahaa inuu u guddoomo diyadaas 180,000 oo dollar.
Inaan cimaamad ina saarnaan rabnaa, kitaabka Ilaahay inaan nin inaku dhiibnaan rabnaa. 14-kii boqolku ay ku dhammaystiran tahay. Ilaahayna koonka in lagu dhaqo uu soo dejiyey, wax qof ugu rido geliyo uguna daawadana ugu qaymo badan yahay. Inaad ugu qaadatiin aan rabnaa kitaabkaan ku dhex jirnaa calooshiisa maanta. Waxaan rabnaa inaan ku xijinno lacag yaroo 10,000 oo dhan kasta ku rafa karta oon soori ka rabno, daahii aan raalligelin aan ugu rabno, daahii ku raalligelinayno, soorina aan ka wadno maadaama saakaana inay imaan, ayaduna way ku xusan tahay. Waxaan usoo dhacaynaa saddexdii nin oo culummada ahayd oo mashaaqida ahayd oo labana magaalada ku dhimatay, nina laamiga ku dhintay. Waxaan rabnaa 100,000 oo godob ah oo ninkiiba 50 yahay. Labadii sheekh ee magaalada ku dhimatay nin kasta 50,000 oo godob waxaan rabnaa inaan ka bixino. Intaas markaan ka gudubno, waxaan rabnaa saddexdoodiiba magtooda muqalladaa hashii $600 aan ku qaybaynay. Markii la xisaabtana ay tahay boqolkii halaadba 60,000, saddex meelood oo lixun aan isla ognahay inay 180,000 ay tahay. Intaasna waxaan rabnaa walaalahaya inaan magtii ku bixinno, aan ku bixinno. Intaas wixii aan soo dhaafay oo ama khalad aheedoo in laga reebo ay ku habbooneed ama qabyo aheedoo inaan gaaro ay ku habbooneed, waxaan rabnaa inaad naga kabtiin. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sannahay waana ka dawownay. Walaalkana lama yidhaahdo muxuu haystaa, lama yidhaahdee muxuu ku siiyey baa la yidhaahdaa. Wuxuuna siiyey baana deeqay, wuxuuna siiyey baa maamuus wanaagsana. Nimankaasaan ka dawownay. Wixii haddii aan la yidhaahda aan qabnay baan laqnay. Wixii samir ahaayoon awal aad nagu tilmaanteen ayaan haddii aan la yidhaahdo ku badsanay intaan. Haddii aan la yidhaahdo adinkuna aad baad u sharfan tihiin.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur waxa uu soo dhoweeyey tallaabadan, waxa uuna kula dardaarmay labada dhinac in mar waliba nabadda ay ka shaqeeyaan.
Walaalka candhuufa hadday kaa gaarto, waxaa la yidhi gacantaa laga mariya. Dhimashadaana uu imaanay waana la dhimaa, laakiin foolxumada ah oo dhacee dad wada dhashoon isnabcayna ay yihiin. Waxaan rabaa wixii dhaca in laysaga yimaado, inaan lagu kala maqnaan. Marka koobaad horta Ilaahay waxaan ka baryo, Rabbi ka baryo, Rabbi waxaan ka baryo Wixii dhib ku wada reer Xaaji Saleebaan iyo Cayr, wixii dhib ku wada Ilaahay inuu soo hanuuniyaa. War aamiinii dhah, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddayse hanuunayna Ilaahay ha naga wado. Haddayse hanuunayn wixii dhib nagu wadaa, Ilaahay waxaan ka bari Ilaahay inuu meel nooga wado. Marka horena waxaan leeyahay Allah soo hanuunsho. Waa eelkoodii iyo walaalkoodii waxay ku dhex jiraan. Habadday ridaanoo mid uun dhibqoodaha ow rido, Rabbi waxaan ka baryay inay dabayshaas aaddo oo aysan dhig iyo dhaawac samayn iyo dhimasho, dabayshaas aadda imad Allah. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow gogoshii raggaasoo ka dhintay maanta loo fadhiyaa, Ilaahow Rabbiyow beddel khayr qaba ku shub, Ilaahow ayagana jannadii geey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid wanaagsan maadaama dhibaatadaasi muddo dheer ay taagnayd.
Dhinacii gartay, isu taagay, samafalkii hadda aan dhegaysanay ka samafalay na waxaan leenahay, haddii dhibaata dhacdo ama gef dhaco, gob bay caadadee tahay in laga gogol galo oo laga samafalo. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Intii xoolo ku bixisay iyo intii caqli ku bixisayba waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhammaanba kharashaadka iyo sidoo kale diyooyinka halkaani lagu bixiyey xalkana lagu gaaray ayaa waxaa dhabarka u ritay ganacsatada, kuwaas oo dadaal badan ku bixiyey muddana hawshaan ku guda jiray, balse hadda ku guulaystay, iyadoona ay sheegeen in taasi ay uga gol leeyihiin wanaagga iyo sidoo kale islaaxa labada dhinac la kala dhex dhigo iyo sidoo kale nabad ku soo dabaalidda deegaanka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.